Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 8-da bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a shirkii dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada oo hab cusub u dhacaya iyo madax ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre oo markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay sababtii ay isku khilaafeen Farmaajo. Maxaad ka taqaanaa musharaxa keliya ee xilligan wada ololihiisa doorashada madaxweynaha? Ku dhowaad 50 qof oo ku dhaawacmay dab ka kacay magaalada Hargeysa. Faysal Cali Waraabe oo shaaciyey in Muuse Biixi uu ku wado waddadii ay ku lumeen 60-kii. Cumar Filish iyo wasiire ka tirsan xukuumadda oo ka wada hadlay arrin xasaasiya. Imise qof ayaa 24-kii saac ee u dambeeyey laga helay cudurka coronavirus? Mahad Karate oo ka mid a madaxda sare ee Shabaab oo bayaan culus ka soo saaray weerarkii xabsiga Boosaaso. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo walaac ka muujisay go'aanka madaxweyne Joe Biden. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalkeedku cusubtahay. Janalkan kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Shirka doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo gadaal ay ka riixayaan xubnaha beesha caalamka. Shirkani oo dhowr jeer oo hore baaqday ayaa haatan ku dhacaya dadaal ay beesha caalamka ugu jirto sidii dhinacyada isugu haya doorashada dalka ay miiska wadahadalka isugu imaan lahaayeen, islamarkaana loo dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Xog gaar ah oo uu helay janalka dabagalka wararka ayaa sheegaysa in toddobaadkan gudihiisa ay Muqdisho soo gaari doonaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kuwaasoo hadda ka maqan. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo markii hore si cad u diiday casuumaadii madaxweyne Farmaajo ayaa hadda la sheegaya in beri iyo maalinta xiga ay soo gaari doonaan Muqdisho, shirkuna uu ka dhici doono gudaha xarunta Xalane oo iyagu ay dalbadeen in lagu qabto. Si dhab ah weli looma oga cidda sida rasmiga garwadeen uga noqonaysa shirkan, maadaama maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku gacan seereen shirar hore oo uu ku baaqay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka ayaa iyadu dadaal badan ku bixinaysa sidii ay isugu keeni lahayd dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka. Waxaa xusid mudan in horey ay u guuldareysteen shirar ay isugu keentay madaxda Soomaalida, mana cadda natiijada ka soo bixi doonta shirkani. Wararka ayaa intaas kusii daraya in goobta shirka ay ka baxsanaan doonto Villa Soomaaliya oo horey uu kaga dhacay shirkii doorashada ee dowladda federaalka iyo maamulada dalka, maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ka muujiyeen shaki la xiriira ammaanka. Waxaa weli xaalad cakiran ku jirta Soomaaliya, gaar ahaan caasimada dalka oo ay ku hardamayaan dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka, iyadoo maalmihii dambe laga deyrinayay xaaladda ammaan ee caasimadda kadib iska horimaad dhammaadka bishii hore dhex maray dowladda iyo mucaaradka. Docda kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay sababta keentay inay iskhilaafaan isaga iyo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo keentay in Khayre xilka looga xayuubiyo. Waxa uu sheegay in la isku qabtay aan qabanno doorasho xalaal ah oo aan ciidan iyo xildhibaano musuq lagu soo xulay aan lagu boobin. Waxaan aad maqlaysiin ee la isku hayo wax kale ma aha, waa ma doorasho cadaalad ah ayaa dalka laga qabanaya mise doorasho booba? Anigu waxaan u taaganahay Soomaaliya oo soo ceshata sharafteedii. Waxaan rabaa Soomaaliya in laga hirgeliyo axsaab siyaasadeed si dhallinyarada ay u soo doorato qofka hoggaanka u qabanaya, ayuu yidhi Khayre. Sidoo kale waxa uu sheegay in keliya uu ka soo horjeedo in dalkan ay ka dhacdo doorasho aan xalaal ahayn oo la boobo. 25-kii bishii Juulaay sanadkii 2020 ayaa Xasan Cali Khayre xilka looga qaaday kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha shacabka, kadib markii ay arrimaha doorashada isku khilaafeen isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Geesta kalena, maxaad ka taqaanaa musharaxa keliya ee xilligan wada ololihiisa doorashada madaxweynaha? Iyadoo weli uu jiro khilaaf xooggan oo ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa waxaa dhinaca kale jira musharax keliya oo wada ololaha doorashada xilligan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka iyo musharax u taagan xilka madaxweynaha ayaa noqday musharaxa keliya ee ololihiisa doorashada kasii wada baraha bulshada, iyadoo hay-ado warbaahineed oo qaarkood uu siiyey qandaraasyo ay ugu sameynayaan xayeysiisyo nooc cusuba. Muuqaalada ololaha doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sameeyey ayaa waxaa si adag loogu weeraraa madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Xasan Sheekh loogu yeero nin badbaadin kara dalka iyo nabadoon. Ololaha doorashada uu wada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay farsamo cusub, inkastoo aan logeyn xilligay dhacayso doorashada dalka.
Xasan Sheekh waxa uu madaxtooyada ka maqan yahay 4tii sane ugu dambeysay, waxaana si weyn loogu eedeeyey dowladdii uu madaxda ka ahaa musuq maasuq baahsan oo keenay in la doorto Farmaajo oo xilligan Soomaaliya geliyey qalalaaso siyaasadeed iyo xaalad hubanti la'aana. Dhinaca kalena, ku dhowaad 50 qof ayaa ku dhaawacmay dab ka kacay magaalada Hargeysa. Ugu yaraan 48 qof ayaa ku dhaawacmay dab weyn oo ka kacay macadka culuumta diinta oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ciidanka debdemiska ayaa si degdega kaga howlgalay, waxaanay samata bixiyeen dhammaan dadkii, iyadoo la gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Dhaawaca ayaa kala ahaa 40 qof oo dumar ah iyo 8 raga, waxaana sidoo kale dhaawacmay askari ciidanka debdemiska ka tirsan kaasoo samata bixinayay dadkaas, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidanka debdemiska. Taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydiid iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa ka hadlay dhacadan, waxaanay guud ahaan wacyigelin u jeediyeen bulshada inay dhismayaasha u sameeyaan meelo laga baxo haddii dab uu ka kaco, waxaanay bogaadiyeen shaqada ciidanka debdemiska Somaliland uu hayo bulshada. Macadkan ayaa waxaa dhiganayay arday gaaraysa 250 arday, kuwaasoo ku baranayay culuumta diiniga. Lamana sheegin ilaa iyo hadda sababta dhalisay dabkan oo loo malaynayo inuu ka dhashay koronto. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnay. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa sheegay in Somaliland ay ka jirto qorshe la'aan siyaasadeed oo dhinaca xukuumadda ah, taasina ay tahay waxa Somaliland dib uga dhigay in horumar muuqda ay samayso. Injineer Faysal Cali Waraabe oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda uu xisbigiisa kusoo dhoweynayay musharax u tartamaya golaha wakiilada ayaa sheegay in 1960kii ay hoggaan xumo qaribtay shacabka Somaliland, maantana ay Somaliland ka jirto hoggaan xumo, siduu hadalku dhigay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayuu ku eedeeyey in uusan waxba ka qaban dhaqaalaha, siyaasadda iyo ammaanka Somaliland 5tii sane lasoo dhaafay. Somaliland ayaa hadda diyaargarow ugu jirta doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtida, waxaana xigi doonaa doorashada guud ee maamulka oo 5tii sano mar dhacda. Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirada ka qayb galay kulankan waxaa ka mid ah wasiirada caafimaadka, gargaarka, warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo oqaafta. Kulankan waxaa looga hadlay dadaalada lagu dardargelinayo ka hortaga faafitaanka xanuunka COVID-19 iyo sidii xukuumadda iyo maamulka gobolka isaga kaashan lahaayeen wax ka qabashada cudurkani. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay agaasimaha cisbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, oo ka warbixiyey halkay marayso xaaladda isbitaalka oo ah keen keliya ee magaalada Muqdisho lagu daweeyo dadka uu soo rito cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay inkastoo ay sare usii kacayaan kiisaska cusub ee cudurka, haddana ay ku guulaysteen inay hoos u dhigaan tirada dhimashada dadka uu soo ridanayo cudurkan. Waxaanuu xusay in isbitaalka diyaar uu yahay inuu si bilaasha ugu adeego bulshada. Haddaba imise qof ayaa 24kii saac ee u dambeeyey laga helay cudurkani? Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay baaritaankii 24ka saac ugu dambeeyey la sameeyey in 280 qof laga helay fayraska corona. Waxay wasaaraddu sheegtay in 280 qof ee fayraska laga helay inay kala yihiin Puntland 133, natiijada baaritaanka hal toddobaad la sameeyey, Banaadir 96, Somaliland 27, Koonfur Galbeed 14 iyo Jubbaland 10. Tirada dhimashada 24ka saac ee ugu dambeeyey waxay wasaaraddu sheegtay sideed qof: Banaadir 3, Puntland 2, Koonfur Galbeed 2 iyo Somaliland oo hala, halka bogsashaduna ay tahay 36. Foosiya Abiikar Nuur, wasiirka caafimaadka, waxay ku celisay mar kale inay muhiim tahay qaadashada talooyinka caafimaad ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelin kale oo bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkan uu dadka ku keeni karo, maadaama uu mar kale soo labakacleeyey halista cudurka COVID-19. Dhanka kalena, mid ka mid a madaxda sare ee Shabaab ayaa bayaan culus ka soo saaray weerarkii xabsiga Boosaaso. Mahad Axmed Warsame, Mahad Karate, oo ka mid a hoggaanka sare ee Shabaab ayaa fariin coda soo saaray. Waxaanuu sheegay in weerarkaasi uu u dhacay sidii loo qorsheeyey saqdii dhexe ee Jimcaha, kaasoo ay ku soo furteen dadkii muslimiinta ahaa ee ku xirnaa xabsiga Boosaaso, iyadoo howlgalkaasi lagu dilay 10 askari, ayna gubeen saddex gaadiid dagaal, ayna ku soo furteen 400 oo maxbuus, siduu hadalku dhigay. Mahad Karate ayaa sheegay in maxaabiista la geeyey goobo aamin ah, kadibna loo kala diray goobihii ay ka yimaadeen, isagoo maamulka Puntland ku tilmaamay ajahaada la dirir, xabsiga Boosaasana uu ahaa meel ay maalgeliyeen gaalada oo lagu dhibi jiray muslimiinta, waa siduu hadalku dhigay. Waxa uu ku hanjabay in ay weerari doonaan xabsiyada lagu heesta dadka, isagoo hambali u diray Shabaabka ka howlgala buuraha Galgala ee gobolka Bari, oo uu sheegay inay guul weyn soo hoyeen oo taariikhda baaldahab ah ay ka galeen, oo siduu hadal ku dhigay Karatay. Ugu dambaynna, dowladda Soomaaliya ayaa ka walaacsan jihayn cusub oo ka timid maamulka madaxweyne Joe Biden ee Maraykanka, taasoo ku aadan isticmaalka diyaaradaha droniska iyo duqaymaha ciidamada Maraykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya. Saraakiisha Soomaaliya ayaa isbedeladan u arka kuwa kooxda Alqaacida ku xiran ee markii horeba dhiirigelinta haysata ay siin karaan fursado badan oo ay ku howlgasho. Tan iyo markii Joe Biden uu noqday madaxweynaha Maraykanka 20-kii Janaayo, dowladda Maraykanka ayaan wax duqaymo ah la beegsan Shabaab kadib toddoba duqayn ah oo ay fulisay 1-dii ilaa 19-kii Janaayo sanadkani. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ka walaacsan in jihayntan cusub oo xakamayn xoogan ku soo rogtay duqaymaha Maraykanka ee Soomaaliya, una baahan in Aqalka Cad uu ansixiyo howlgallada, ay ka dhigan tahay in Shabaab ay dib isu aruursan doonto. Waxaa sidoo kale walaaca sii kordhinaya iyadoo ciidanka la dagaalami lahaa Shabaab hadda loo adeegsanayo ujeedooyin siyaasadeed, siday sheegeen mas-uuliyiinta Soomaalida. Xayiraadda maamulka Joe Biden uu saaray duqaymaha ka hortaga argagixisada, oo markii ugu horreysay uu wariyey wargeyska The New York Times, ayaa qayb ka ah dib u eegis weyn oo maamulku ku sameynayo hanaanka sharciyeed iyo siyaasadeed ee maamula howlgallada noocana. Saraakiisha Soomaalida ayaa sheegay inay fahmi karaan sababta maamulka uu adeegsaday arrintan, ha yeeshee ay ka cabsi qabaan in khasaare ay horseedo. Bayaan uu soo saaray taliska Africom ayaa waxa uu ku qiray in saraakiisha Soomaalida ay sheegeen in duqaymaha ay qayb muhiima ka yihiin dadaalada ka dhanka ah Shabaab. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nigeynta warka channelka. Adeedka cusubtahay channelkan kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkani. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.